Maanta iyo Laascaanood waxaan dul istaagi doonaa dhowr qodob oo ku saabsan arrimahaasi xagga la kala marayo iyo weliba xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood. Haddii aan ku bilowno Somaliland, madaxweynaha maanta wuu hadlay, isaga iyo weliba golaha guurtida, iyaga oo caddeeyey amaba sheegay mowqifkooda ku aadan Laascaanood. Sidoo kale ciidamo hor leh waxay ka baxeen magaalada Garowe, kuwaas oo hogaaminayo Jenaraal Morgan. Haddaba colaadaasi halkaas ka dilaacday iyo weliba iska horimaad ka dhacay magaalada dhexdeeda habeenimada xalay ilaa maanta dhowr mar ayaa barnaamijkan ku qaadani doona haddii ay baydmo. Aan ku bilowno marka horeyso Laascaanood. Dhowrkii beri u dambeeyey waxay noqotay furin dagaal ee halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba dadka shacabka ee xaaqudirirka ee SSC. Dadkaasi waxaa taageerayo Soomaali weyn oo dhan baa taageerayso, waxaa taageerayo reer Somaliland baa taageerayo, waxaa taageerayo beesha caalamka oo bayaano kala duwan ka soo saaray. Markii ay cadaadiskaas farada badan uu batay oo shacabka mataqaana ay gurmad ay heleen, garabna ay heleen iyo gaashaan, yaa waxaa dhacday in mar kale uu soo istaago madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba golaha guurtida ninka hadda mataqaana haysta amaba haysan jira weligiiba waa Saleebaan Gaal iyo weliba xubno kale ee isla markaana ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan Somaliland ee Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland isku filan tahay, isla markaana aysan u baahnayn wax gurmad oo kor ooga imaado. Sidoo kale wuxuu ka tacsiiyey dadka halkaasi ku geeriyooday, uuna caddeeyeyna in ay xaaladda halkaas ka dhacday ay ka xun yihiin, waxna ka qaban doonaan sidii horeyba uu u sheegay. Laakiin hadallo kale oo ficil oo uu sheegay kuna aadan Puntland weerarka ee kusoo qaaday ayaa waxa uu sheegay in Puntland dagaalka ay waday gardarrada inay joojiso, hadday joojin weydana wixii ay kala kulanto cawaaqibkeeda ay arki doonto. Waa sida isaga uu ku hanjabay amaba uu sheegay. Iyadoo taas ay taagan tahay, dhanka kalena Puntland ciidamo hor leh ayay mataqaanaa geysay, kuwaasi oo weliba uu ka mid ahaa ciidamo uu watay Jenaraal Morgan oo inta badanna Somaliland dee xurguf aad u xoogan mataqaana ay ka dhexayso, isla markaana sheegay in uu gaarayo Laascaanood saacadaha soo socdo, marna uusan ka gaban doonin xaqa. Tani markii ay bilaawdeen rabshadaha, waxaa soo baxayo gurmad, waxaa soo baxayo hanjabaado fara badan, waxaa soo baxayo in ciidamada isku horfadhiya jiidaha hore inay iyaga laftooda ay israsaaseen ay dhex marto. Habeennimadii xalay israsaaseen kooban oo muddo socotay ayaa waxay ka dhacday magaalada gudaha Laascaanood, kuwaasi u dhexeeyey ciidamo ka tirsan SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Waa la isdab saaray, wax la isku reebtay mataqaanaa ma jirin, waayo magaalada haddii korontadii laga jaray oo internetka laga jaray oo wax kasta mataqaanaa lagu sameeyey, wax dadkii ay markaas ay xeerin karaan maanta maba jirtaba. Waa uu nafhurnimo waxa mataqaana meesha marka ayada ka taagan. Adduunka o dhan baa mataqaanaa qaylinayo oo la yaaban Somaliland ficilada mataqaanaa ay ku dhaqaaqday. Waxaa ka mid ahaa beesha caalamka bayaan ay si wada jira usoo saareen, waxay ku dhaleeceeyeen xasuuqa ka dhacay Laascaanood. Telefishinada waaweyn adduunka yaa mataqaana laga tabinayaa xasuuqa halkaas laga geystay amaba ka dhacayo ee loo geystay dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Xaqiiqdii marka laga hadlo, dadka reer Laascaanood dadka garab taagan amaba hiil iyo hool la garab taagan waa Soomaali weyn oo dhan meel kastoo ay joogto, hadday Somaliland ay yihiin, hadday meel kale ay yihiin, dhammaanba. Waxaad ku garan kartaa salaadiinta hadlayo ee dadka mataqaana ra'yi laga qaaday Somaliland iyo dad kale oo meelo badan joogo, sida ay mar kasta ay u taageersan yihiin dadka reer Laascaano inay aayahooda ay ka tashadaan, in ay mataqaanaa iyagu garab loo yahay, maadaama haddii uu batay dilkii, maadaama uu batay qafaalkii, maadaama uu batay hagardaamadii dhibka loo geysanayo, ay khasab ku noqotay in iyaga ay dantooda ay ka arrinsadaan. Waxaan arkay maanta muuqaal la wareejinayo oo dhoobo dooreed, dhoobo daareed uu mataqaana uu leeyahay dhoobo daareed, sida horey loo sheegay oo la yiri magaciisa dhoobo daarood maaha, dhoobo daareed weeye, waa daar daareed. Waa gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada ama waa mataqaana baarlamaanka Puntland. Hadda ka hor hindise sharciyeed ay ka hadlayeen wuxuu kusoo hadal qaaday in qof kasta oo u shaqeeya maamulka Somaliland aan u shaqeyneynin ka mid ahayn maamulka Puntland ee u shaqeynaya maamuladaasi oo la arka asagoo u shaqeynayo kana soo jeeda beelaha dega Puntland in la dilayo. Muuqaalkaas marka wuxuu keenay in la yiraahdo dilalka ka jira Laascaanood dee tan maysan lug ku lahayn. Hadday ku leedahay lafteeda, waxaa la raba inuu soo qabto waa Somaliland. Hadday ku leedahay xitaa, waxaa la raba inuu soo qabto waa Somaliland. Waayo haddii qofkan amni darro uu kuu horseedayo inaad iska qabato waa adiga. Laakiin Somaliland waxa laga laayahay waxaa weeye war statement keen ku saabsan dadkan dadkii laay. State maxaad keentaa dadkan dadkii laay soo qaqabo oo sheeg keen ee kuwa xabsiyaha la dhigayna tus oo soo maxkamaday yaa laga laayahay. Dadka waxay la godoodeen ay dhibaato intaa la eg maanta ay u sameynayaan waxaa weeye Somalilanay na tus dadkana waxaa laynaya jiman maa laynaya mise dad baa laynayo, ama Puntland hadlayso ama Soomaali weynta kale hadlayso ama Somaliland hadlayso ee cidda laynayso inoo sheega. Maadaama dee xukun ahaan idinka aan idin hoos tagno, waana wax sax oo jira wey. Hadda Garowe dadkan haddii dad lagu laayo, dadka lagu laynayo maamulka Puntland baa mas'uul ka ah. Maamulka Puntland yaa mas'uul ka ah oo la rabaa inay soo qabato dadka laynayo, soo maxkamadayso, dadkan u sheegto. Laakiin haddii laga aamuso, shib waa lagu dili, waa laga aamusay, waa lagu dili, waa laga aamusay, waa lagu dili, waa laga aamusay, shib wax ka jawaab malaha. Dee waxaa dhacaya tan hadda taagan maanta ee ma taqaannaa maalmihii u dambeynay taagneed Laascaanood ka taagan yaa taagan. Hadda Morgan maanta wuu baxay, wuxuuna ma taqaannaa sheegay in uu jiidda hore uu tegi doono. Ciidamada Somaliland jiidda hore ku jira iyaga ma taqaannaa deface bay xirteen, kuwana weerar bay ma taqaannaa qaadeen. Xaalku ma sahlana, xaalku ma sahlana, halka uu gaaro waynu arki doonaa. Calood ma fiicno oo nin kastana ma taqaannaa wuu ogyahay. Dantu waxay ku jirtaa wada noolaanshaha iyo wada jirka iyo deris wanaagga. Laakiin haddii ma taqaannaa haddii qofka habeen maalin la dilayo, wax dilayana la garan waayo, dee colaadda wax ay ka duwan tahay malaha. Colaad taagan weyaba, colaad taagan oo habeen maalin aan dhammaanaynin weyaba taa iyada ah. Marka inay soo afjarmato dee xalkaa ma taqaannaa yaa gelaya. Ma jeclin colaad inay dhacdo, nin kastana ma taqaannaa wuu ogyahay. Laakiin waxaan jecelnahay dadka reer Laascaanood ee dulman ee dhibka loo geystay in ay xaqooda ay helaan, dulmiga ee hagardaamada iyo dhibaatada lagu hayana in laga daayo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabteen la wadaa muuqaalo kale oo hadda dabka laga soo qaaday baa soo socdo oon soo dayn doonaa, iyadana halkan baan kula wadaagi doonaa kuna saabsan Laascaanood iyo weliba caawa waxay ku sugan tahay.